Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay, lama joogo, lama joogo. Dadka raba inay qabiil ku awrkacsadaan.
Anigoo Xasan Sheekh habaryartiisa ah, maanta waxaan leeyahay habaryar kama noqon kartid qof iyo cod.
Ma jirto, dalka waa noo degi, dal xoreeya noo deji.
Waxaan leenahay madaxweyne, aakhiro iyo adduun waa ku haysanaa haddaa ka noqotid qof iyo cod.
Waa kulan lagu taageerayo laguna muujinayo garab istaagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isugu yimaadeen shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaageen nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo qeybo ka mid ah dalka uu ka hirgeliyey madaxweynaha. Waxay sidoo kale shacabkan fariin u direen siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan nidaamka doorasho qof iyo cod ah iyo in awoodda loo celiyo shacabka. Waxay sidoo kale shacabkan isugu soo baxay ee ka qayb galay munaasabadan taageerada loogu fidinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fariin u direen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, iyagoo ka codsaday inay garab istaag buuxda u muujiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ku aadan in lagu garab istaagin awoodda loo celiyay shacabka, dalkuna u dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ahi. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan shacba weynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka, ururada IGAD, waxaan u sheegaynaa dadkaanu inay u hamuun qabaan doorasho nin iyo cod ah. Ma doonayno xildhibaan musqul lagu soo dhex doortay. Ma doonayno xildhibaan habeen madow la doortay oo musqul lagu soo dhex doortay. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa 40 sano ka bacdi maanta inuu dalku u dareero doorasho nin iyo cod ah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ballanka fuli. Waxaan madaxweynaha ku taageersannahay qoladan diidan oo qof oo rabta suuq madow in wax lagu doorto. Waxaan ku taageersannahay in khayraadka waddanka la soo saaro. Waxaan ku taageersannahay in shacabku codkooda ku cilbaxaan. Waxaan taageersannahay amniga magaalada Muqdisho. Uma rabno colaad, uma rabno nabadgelyo xumo. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay. Wakhtigii qabiil lagu awrkacsanayay waa la dhaafay, lama joogo, lama joogo. Dadka raba inay qabiil ku awrkacsadaan, waxaan u sheegaynaa shacabka Muqdisho inuu qabiil ka gudbay oo maanta uusan joogin oo qarannimo iyo nin iyo cod u baahannahay. Madaxweyne, go'aankaaga fuli. Haddaad fulin weydo waadna khayaantay.
Waxaan leenahay dal xureeye, doorasho qof iyo cod ah ka noqonin. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo qorax joogta anoo magacooda ku hadlaaya, anigoo Xasan Sheekh habaryartiisa ah, maanta baarlamaanka beesha aan aniga ka dhashay gabar kuma matasho, laygumana ciilin cod. Haddii golo degaan laysku dooran lahaa, degaanka aan ku dhashay, degmada Buuloburte, cawihii maalinaan ka shaqeeya, cid walba ay dooran lahayd. Marka waxaan leeyahay dal xoreeye, qoondada haweenka 30% baryo naga saar, qof iyo cod waa la kala baxaa. Soo boobood barawaatanaa, kulligiin bannaanka imaada. Waxaan leenahay madaxweyne, aakhiro iyo adduun waa ku haysanaa haddaa ka noqotid. Anoo habaryartaa ah, anoo ku hadlaayo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, habaryaraha qurba joog, qorax joog, waxaan leeyahay habaryar kama noqon kartid qof iyo cod. Nabadda aa keentay dal xoreeye, maanta nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. London ay ka amni badan tahay. Saddex jeeraa taleefon layga dafay London. Xamarna 9 saac habeenimo anoo saas u wareejinayo aan tagaa Yaaqshiid, Suuq Bacaad, Maanobooliyo. Waxaan leenahay beesha caalamka, waxaan ka nimiday waddamo horu maray, one man one vote. Annaga waxaan dooranaa MP-ga aan rabno. Dalka Ingiriiska, dalkayga waay sida dalka Ingiriiska la isku dooran karin oo aniga doorasho dadban la iigu wadaa, waay aniga maaragtay la iskaga kay daba wareejiyaa, waay aniga ranabaad ugu jiraa.
Waxaan maanta taageerayaa oo si buuxda horena u taageersanaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan aad u taageersanahay, waana taageeraynaa Ilaahay idinkiisa. Maanta Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa Aniga intaa shacabka oo Soomaaliyeed dhammaanteen waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, in qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod meeshay rabtaa kula gaarta dalka aa gaarsiiso. Intaasaan kaa codsanaynaa.
Qowmiyadda Banaadiriga waxaan aad u taageersannahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadka uu hogaamiyo qof iyo cod. Intaasaanu ku taageersanaa.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarada Banaadiriga Xamar, waxaan bogaadinaynaa ama aan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad birmada Xasan Sheekh. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba noo hogaami birmadee Xasan Sheekh.
Doorasho qof iyo coda waxaanan ahayn ma maqli karo. Sababtana waxaa waaye waa wax aniga igu soo dhacay. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadiin ah oo sharaf iyo karaamo leh waxaan u baahannahay inuu taageero doorashada qof iyo codka ah, because doorashada qofka iyo codka ah waa middaa ciilka uga baxaysid. Ninka diidan doorasho qof iyo cod ah wuxuu rabaa tuuganimo, wuxuu rabaa xildhibaan waddanka baabi'iyo, dowladnimo iyo qarannimo midna aan ka go'nayn inuu jeebka ka soo baxsado, asaga maalin kasta daba socdo. Annagana raalli kama nihin, mana yeeli doono inuu doorasho qof la wato, jeebka lagu wato la keeno. Waxaan annaga madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh u daba taagannahay, u taageersannahay. Aniga ahaantayda waxa waaye wixii igu soo dhacay inaysan soo noqonin, qof dambana ay ku dhicin. Marka annaga marnaba ma yeelayno doorasho dadban, ma yeelayno, mana yeeli doono. Annaga waxaan ogolnahay oo raalli ka nahay doorasho qof iyo coda. Waa in mar kasta doorasho qof iyo codka. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, ballantii aad naga qaaday markaad soo galaysid oo ahayd doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, doorasho qof iyo codkaan uga fadhinaa. Soo raalli kama tihiin? Soo raalli kama tihiin?
Waxaan u imaani inaan jecelnahay madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa Ilaahay ugu mahadiyeynaa beledka Soomaali nabad waaye, dhib ma jiro, bilaaya ma jirto, dalka waa noo degi, dal xoreeya noo deji. Waxaan kaloo u sheegaynaa magaaladan Soomaaliya Muqdisho waxaas noo ballan qaaday madaxweynaheena, waa ka dhaweeha usaan u xil saarani inaas maanta niyo cod aan kuma qabno. Niyo cod waa u ciil qabnaa, niyo codaan rabnaa, ninkii diida iyo ninkii doonabe niyo codaan rabnaa.